Waa kitaabkeennii Alfiyatu Suyuudi raximah ullaahu, baabkii mu'talif walmukhtalif, aakhiru darsi insha Allah ayaan ku jirnaa. Waxaan soo gaarnay waalidu Cabdillaahi qul muqafaluu munfaridun waman siwaahu macqilu. Suyuudi waxay raximahullah mu'talifkii mukhtalifkii isagoo ka hadlaya, muqafal iyo macqil waa dhigmada waa isu og yihiin haddii aan la shaqlin, laakiin dee markii la shaqlo ama la dhibceeyo ayay kala duumayaan. Marka macqilka badanoo muqafalka ayaa yar ruwaadda. Waalidu Cabdillaahi, Cabdilaahi aabbihiisu muqafalun waaye, munfaridun waana isim keliya oo ruwaadda macnaha saxiixeynka ku jira oo Bukhaari ku jira. Waman siwaahu ciddii kaartana macqilun waaye. Marka Cabdullaahi ibnu Muqafal aabbihiis oo ah maaragtay nin saxaabiyahoo dee dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka mid ahaa, saxaabadii baayacu nabiya fii taxta ashajara sulx alxudaybiya ka mid ahaa, saxaabi jaliil ahayo 57dii dhintay, xadiidkiisana kutubaha lixdaah ku yaallaa. Wixii kale marka waa macqilo, sida Macqil ibnu Yasaar oo isaguna saxaabi ah waayo. Waalidu Cabdillaahi qul muqafaluu munfaridun waman siwaahu macqilu. Waalidu Cabdillaahi, Cabdillaahi aabbihiisa, qul waxaa tidhaahdaa muqafalun dhe, munfaridun isagoo keligiisa ee wahuwa munfaridun waana magac keligiisa. Waman siwaahu wixii ka soo haray oo suuraddaas lana macqilun waayo, sida Macqil bnu Yasaar. Mucamarun yushadad bnu Yaxya wa munyatu bilyaa'i Ummu Yacla uu yidhi. Halkan mucamar iyo macmar iyo munya iyo munabbih. Marka macmar iyo mucamar waa isu dhigmo og yihiin. Sidoo kale munya iyo munabbihna waa isku dhigmo eg yihiin. Marka labadaasuu kala duyaa. Mucamarun ibnu Yaxya, ninka Mucamar ibnu Yaxya la yidhahdo, yushadadu waa la shidayaa, oo waa Mucamar ibnu Yaxya addabbi, waa maqbuul min asaadisa. Marka waa ninkaas weeye. Intii kalena marka waa macmar, sida Macmar ibnu Raashid oo maaragtay Zuhri ee ragga ka wariya ka mid ahoo aad iyo aad u waaweyn. Wa munyatuna bilyaa'i la akhrinayo Ummu Yaclaa, Yacla ibnu Umaya ibnu Abi Cubaydata Atamiimi, ee Yacla ibnu Munyah loo yaqaano, munyaduna waa hooyadiis. Waa saxaabiyu mashhuur waaye, nin saxaabiyahoo mashhuurahoo dhowr iyo afartankii uu dhintay, xadiidkiisana kutubu sita ku yaallaa. Marka Yacla ibnu Munyah ayaa la yidhaahdaa. Munyadu marka waa hooyadiis, laakiin aabbihiis Umaya waa Yacla ibnu Umaya ayaa la yidhaahdaa. Marka laakiin wuxuu mashhuur ku yahay Yacla ibnu Munya ayaa la yidhaahdaa. Wixii asaga aan ahaynoo suuraddaasna marka waa munabbih, sida Hamaam inuu munabbih oo kale waayo. Mucamarun yushadadu bnu Yaxyaa wa munyatun bilyaa'i Ummu Yaclaa. Mucamar bnu Yaxya oo nin maqbuuloo dabaqada saadisadaa ka mida, yushadadu waa la shidayaa. Qaarna takhfiifay akhriyeen, laakiin raajixa waa in la shido, mucamar la yidhaahdo. Wa munyatuna bilyaai, ya alakhri Ummu Yacla waaye, Yacla ibnu Munyah la yidhaahdo. Aabbihiisna waa Yacla ibnu Umaya waaye. Marka wixii marka munya aan ahayno oo Yacel munya oo hooyihiis loo nisbeeyena waa munabbih waaye, sida Hamaam ibnu Munabbih. Wa munyatu bilyaa alakhri Ummu Yacla waaye. Ibnu Shuraxbiila faqul Huzaylu bizaayi laakin hayruhu Hudaylu. Halkan waxaa weeye mu'talif iyo mukhtalifka, Huzayl iyo Hudayl. Kolley daalka iyo zaa'idana waa xogoo isu dhigmo dhow yihiin. Marka wax marka Hudaylaa badanoo ninka la yidhaahdo Ibnu Shuraxbiil, ninka la yidhaahdo Huzayl ibnu Shuraxbiil, Ninkaasaa bilyaa la akhrinayaa, waana Husayl bnu Sharaxbil Alawdi Alkuufi, waa hiqa mukhadram. Mukhadram waa soo sheegnay, waa ragga iyagoo waaweyn wakhtigii nabiga joogay, laakiin iyagoo muslimiina aan nabiga aan arkinoo inay saxaabi noqdaan aan ku guulaysan waayo. Marka xadiidku waa dabaqada thaaniyadaahe, ee xadiidkiisana Bukhaari asxaabu sunan arbaca ayuu ku yaallaa. Ibnu Shuraxbiila, Sharaxbiil inankiisu, faqul Huzayl, waa Huzayl ibnu Sharaxbiile bizaayiza, laakiin hayruhuna Hudayl ayaa la akhrinayaa. Marka najlu Abi Burdata qul Buraydu wabnu lbirindi hayruhu Yaziidu. Halkan saddex magaca isu dhow: Burayd, Brandi iyo Yaziid, waa isku dhigma og yihiin. Marka Yaziidkaa badan, Burayd iyo Birindi ayaa yar. Najlu Abi Burda waxaa fiican in la yidhahdo najlu ibni Abi Burda, Abi Burda wiilkiisu qul Buraydu dheh, oo waa Burayd ibnu Cabdillaahi bni Abi Burda bni Abi Muusa Alashcari. Hadduu dhihi lahaa xafiidu Abi Burda ayaa fiicnaa lahayd, ama inuu yidhaahdo najlu ibni Abi Burda. Wa ilaa waxa Burayd la yidhaahdo ma ahan Abu Burda wiilkiisa, waa inankuu awowga u yahoo la yidhahdo Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Waana dabaqada saadisada, xadiidkiisana kutubta sita oo dhan uu ku yaallaa. Najlu Abi Burdata ay najlu ibni Abi Burda, Abi Burda wiilkiisu qul Buraydu dheh, waa Burayd bnu Cabdillaahi bni Abi Burda bni Abi Muusa Alashcari. Wabnulbirindina, ma garatay, ninka la yidhaahdo Ibnulbirindina asaguna waa Birindi, oo waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Carcarata Assaami. Maxamed ibnulbirindi waa Maxamed ibnulbirindi ibnu Carcarata Assaami Albasri, waa hiqa min sigaari taasica isaguna. Marka kaasi marka waa Birindi waayo. Nacam. Haaheyo hayru daa, intaa wixii ka soo harana Yaziidu waayo. Marka Birindi waxaa ah Maxamed ibnu Birind ninkaas la yidhaahdo, iyo ibnu abi ibn najl ibni Abi Burdata waa Burayd, inta kale marka waa Yaziid. Ha, Maxamed ibnu Carcarata ibnulbirindi ayaa la yidhaahdaa. Maxamed ibnu Carcarata ibnulbirindi Assaami Albasri waa hiqatun min sigaari taasica, 213-kii uu dhintay. Xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uudaa wariyey. Labadaas Burayd iyo Birindi wixii aan ahayn inta kale waa Yaziid waaye. Najlu Abi Burdata qul yabri Buraydu wabnu lbirindi hayru daa Yaziidu. Najlu Abi Burdata ay najlu ibni Abi Burdata qul Buraydu le wabnu lbirindi Maxamed ibnu Carcarata ibnulbirindina waa ibnulbirindi waaye, hayru daa Yaziidu waaye. Wuxuu yidhi: haadaa jamiicu maa xawaa Albukhaari fadbithu dabda xaafidin dakaari. Haadaa midkan jamiicu maa xawa Albukhaari, wixii Bukhaari oo koobo mu'talif iyo mukhtalif ah. Fadbidhu dabdiyo dabda xaafidin, nin xaafid oo dakaarin oo xasuus badan. Marka Ibnul Salaax oo maaragtay baabkan uu soo talkhiisiyey ayuu wuxuu yidhi: qof hadduu u safri lahaa meeshan oo meel fog u aadi lahaa si uu u soo barto intaan, wuxuu leeyahay waa rixlo oo faa'iide ah. Ninka xadiidigiina wuxuu leeyahay laazim an yadaca haada fii suwaydaa'i qalbi, inuu xafido oo xasuusto. Sababto waa maxay? Hadhow intaan yarta haddaa xafido waxay kuu sii sahle kutubaha laga alifay mu'talifka iyo mukhtalifka, oo sida maanta ma arkaysaa kitaabkii Xaafid Ibnu Xajar iyo kutubahaas Hadhow inaad kala barato ood qaabkooda aad fahamto ayay kuu sahlaysaa, sababtoo ah kan baab ayay kuu furaysaa, baab walbaba baab walba kuu furaya. Nacam. Marka wuxuu leeyahay Bukhaari mu'talifkii mukhtalaf ku sugan intaas waa ka badan yihiinoo Xaafid Ibnulxajar kitaabka muqadimada Fatxulbaari Hadyusaari intaan in ka badanoo soo arooriyaa. Shiiqa warkiisa waxaa lagu fasiraa lacalahu waa intii uu soo istixdaarsado markaa isaga maskaxdiisa ku soo dhacday, wa ilaa waxbuu dhaafay. Hada jamiicu maa xawa Albukhaari fadbithu dabda xaafidin dakaari. Haadaa midkan oo mu'talif mukhtalifkaana jamiicu maa xawa Albukhaari, Bukhaari wuxuu koobay waayo oo mu'talifi mukhtalifahe. Fadbithu dabdi oo koobo dabda xaafidin nin xaafida sida wax u qabto dakaarin weliba xasuus badan. Markuu Bukhaari uu sheego Muslim uu ku xujinayaa waxyaalaha Muslim ayagana maanta ma arkaysaa dhacay oo mu'talif iyo mukhtalif ah. Dee wixii uu Bukhaari la wadaagana waa la wadaagaa, wixii marka ziyaadaad ku ahuu sheegayaa. Fii Muslimin khalafun ilbazaaru wa saalimun nasriyuhum jabbaaru huwa bnu Sakhrin wa Cadiyu bnu lkhiyaar jaariyatun abilcalaa bijiimi saar. Fii Muslimin, Muslim dhexdiisa, khalafun ilbazaar ayaa ku sugnaa. Markii hore Bukhaari iyo aan ka soo hadlaynay Bazaar iyo Bazaaz iyo waa soo marnay oo inay Bazaaz ayaa badnaa oo waxaanu ka soo isatnoonay ninkii Maxamed ibnu Sabaax iyo rag lamida. Waxaa Muslim ku jira oo ziyaadaa ninkan la yidhaahdo Khalaf ibnu Hishaam Albazaar. Waa ninkan waxaa weeye qiraa'ada Xamse ka wariya. Xamza labadiisa ruwaadda oo mashhuurka ah waa Khalaf iyo Khallaad. Qiraa'o gooriyana waa leeyaho Khalaf Alcaashir la yidhaahdo, isaga ikhtiyaarkiisa ah, Xamzana waa uu ka wariya. Riwaayadan Sheekh Cabdirashiid Shaacil Suufi uu akhriyo badanaa saktaadka badane iyo shay iyo hamsaadka badan leh ninka iskale waa Khalaf ibnu Hishaam Albazaar. To culimmadii hore iyagoo muqri'iina muxadisiina waa ahaayeen. Hadda Daaru Qudni dadki waxay u yaqaaniin nin muxaditha keliya, laakiin qaari'na waa ahaa. Bal waxaa la yidhaahdaa waagii hore qiraa'aadka marka la alifayo waxaa loo kala soocaa qofkii qaatay usuul iyo farash. Usuul sida idqaamka oo kale, muduudo oo kale, maaragtay idqaamulkabiirka oo kale, waxyaalahaas imaaladoo kale baabka usuushaa lagu sheegaa. Farashna waxaa la yidhaha maalan suura faataxa la bilaabayaa, maliki yaa akhriya, maaliki yaa akhriya, wamaaliki yowmiddiini raawiihi naasiru, oo markaas suurad walbaba ku dhex jirta qiraa'aad ku dhex jira marka gooni loo kala sheegayana farshay dhahaan. Waxay dhaheen qofkii ugu horreeyey oo sidaa u kala nadaamiyey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Addaar Qudni ayuu ahaa. Dahabi waa ognahay, waa nin muxaditha, haddana qaarina waa uu ahaa. Culummadii hore marka funuunta oo dhanba waxawaaye aada u garanayeen. Ninkan Ibnujazari la yidhaahdo oo qiraa'aadka caan ku ah laftiisu muxadithna waa ahaa, bal kitaab mustalaxa ayuu xadiidka uu ku leeyahay oo culummadu funuunta badan bay akhrisan jireen. Marka waa ninkaas la yidhahdo Khalaf ibnu Hishaam ee qaarigana ah muxadidka oo Bukhaari kama wariya, laakiin waxaa ka wariya Muslim ayaa ka wariya. Ragga kaloo iyagana waxaa ka mid Hishaam ibnu Camaar ayaa ka mid aho oo isagana maaragtay ninka qiraa'ada oo Ibnu Caamir isaguna wariya, taas ayaa ka mida. Marka badanaa culummadu qiraa'aadkana way yaqaaneen, xadiidkana way ay yaqaaneen. Cabdulwaaris ibnu Saciid Atannuuri iyo isaguna nin muxadid weyn oo ragga Shucbo iyo la sinana, isagana waxaa weeyaan waa nin qiraa'ada Abi Camar oo toos uga wariya, isaguna ruwaadda Abi Camar ayuu ka mid yahay. Culummadu markana funuunta dhan way yaqaaneen waagii hore.
Fii Muslimin, Muslim waxaa ku sugan Khalaf Albazaar ah. Bazaar nisbada waxaa weeye, waad aragteen hadda xubuubtan sida gelleyda oo kale saliidaa lagala soo baxaa. Waad aragteen saliidahan maazulla iyo caafiya ay dhahayaan, gelleyda lagala soo baxaya. Marka qofka miraha saliidda ka mira waxaa la yidhaahdaa bazaar la yidhaahdaa. Marka nacam, marka Muslim kuwii hore oo aan ku soo marnay waxaa ziyaado ku sugan oo bazaar la yidhaahdo ninka la yidhahdo Khalaf ibnulhashaam ee qaarigana muxadidkana oo Khalaf ulbazaar la yidhaahdo. Wa Saalimun, Saalimna nasriyuhum, waa ninkii Nasri loo nisbeeyey. Awal waxaan soo marnay Nasri iyo Basri ayaanu soo marnay markii Bukhaari aan ka hadlaynay. Basri baa badnaa, Nasri intay ahaayeen waa soo marnay. Muslim wuxuu la siyaadsan yahay ninkan la yidhaahdo Saalid ibnu Cabdillaahi Annasri, waana suduuq oo min athaalitha ka mid ah. Xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajahu ku yaallaa. Saalim mowla Nasriyiinna waa la yidhaahdaa iyo mowla Almahrina waa la yidhaahdaa. Marka Saalimkaasna Nasriyiinta ayuu ku darbayaa ee Basri ma ahan. Jabbaarun, ninka Jabbaar la yidhaahdo, huwa bnu Sakhrin, yacni fii Muslimin waxaa ku sugan Jabbaarun huwa bnu Sakhrin, waa nin la yidhaahdo Jabbaar ibnu Sakhr ibnu Umaya ibnu Khansaa asaxaabiy alansaariyi uma Sulami. Marka cid kaloo Jabbaar la yidhaahdo maaragtay Muslim kuma jiro, ninkaasaa ku jira. Wa Cadiyu bnu Lkhayaar fii Muslimin, Cadiy bnu Lkhayaar ayaa ku jira. Cadiy bnu Lkhayaar ma ahan, waa Cubay wiilkiisa waayo, Cubaydullaahi ibnu Cadiy ibnu Khiyaar waaye. Cadiy ibnu Khiyaar isagoo gaalaha Beder lagu dilay, wiilkiisaan Cubaydullaahi ayaa isagoo ruwaadda ku jiro, Bukhaari iyo Muslimba ay ka wariyaan. Marka wax la yidhaahdo Cadiy ibnulkhiyaar oo khiyaarkaasa ninkaas Cubaydullaahi ibnu Cadiy ibnulkhiyaar awowgiis ayaa ka jira. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin waqtigii nabiga uu dhintay mumayis uu ahaa, nin wax kala garanay ahaa. So waxay leeyihiin lahu ru'ya, macnaa riwaaye malan, laakiin nabiga inuu arkay uu soo gaaray. Qaarna waxay leeyihiin hiqaada taabiciinta iyo raggooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhintay fii khilaafati Waliid bni Cabdilmalik ayuu dhintay. Khilaafata Waliid Cabdilmalik meelahaas uun 80-kii iyo 90-kii inta u dhexeeya meelahaas ayay ahayn. Wa jaariyatuna Abulcalaa, jaariyatu jaariyu Abulcalaa, Calaa aabbihiis, biljiimi jiimow saarin ku sugnaaday. Ninka la yidhaahdo jaariyatu Alcalaa ibnu Jaariya nin la yidhaahdo waaye. Nacam. Alcalaa ibnu Jaariya, wax Jaariye la yidhaahdana waxaa maanta ma arkaysaa ninkaasa isaguna ku jiro oo la yidhaahdo Calaa ibnu Jaariya. Nacam. Ay ana jaariyata waalid lcalaa xaala kooni madbuudan biljiimi saari. Marka Calaa hada huwa waalid lswad ibnu lcalaa aladi huwa min rijaali Muslim khaasa, falcalaa ibnu Jaariya laysa min rijaalihi wainamaa yudkaru fii nasabi ibnihi. Nacam. Alaswad ibnu Lcalaa aabbihiisa ayaa min rijaali Muslim ka mid a. Marka wuxuu yidhi haa sax, waxaa la yidhahdaa Alaswad ibnu Lcalaa ibnuljaariya.
Ayaa la yidhaahdaa Athaqafi, waa hiqatun min asaadisa. Marka haa, Abulcalaa maahane, waxa waaye haa sax, Calaa isagu ma ahan wax laga warinayo. Calaa wiilkiisoo Aswad ibnu Jaariya, Aswad ibnulcalaa ibnu Jaariya, kaasaa rijaasha Muslimba ka mid ah. Marka Alaswad ibnulcalaa ibnu Jaariya, marka waxay ahayd inuu yidhaahdo jaariyatu, macnaa jaddu Alaswad ibnulcalaa inuu hadduu dhihi lahaa, taasaa ka fiicnaan lahayd. Marka jaariyahan awowo wuxuu u yahay Alaswad ibnulcalaa ibnu Jaariya. Ninka Muslim oo wax ka wariyana waa ninkaas weeye. Ama Alcalaa asagu rijaasha Muslim ka mid ma aha. Marka mar waa soo aragnay Siyuudi marmaray si ay maarata ay xoogaa ay uga noqotaa dee likulli jawaadin lahu eesh, likulli caalimin lahu hafwa, marmaray xoogaa ay ka noqotaa. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo jaddu Alaswad jaddu Alaswad, ma garat, ibnulcalaa jaariya inuu yidhaahday ahayd. Sababtoo ah Alcalaa isaga xadiidka Muslim kuma lahan. Yaa ku leh? Calaa wiilkiisa Alaswad ibnulcalaa ibnujaariya ayaa ku leh. Marka jaariyatun Abulcalaa biljiimi oo saara ku sugnaaday, macnaa jaariyatun jaddu Alaswad ibnulcalaa, saasoo kale haddii aan dhahnaa ka fiican. Biljiimi ayuu saarin ku socday. Marka waa iska biljiimi oo saarin ku socday, iska takmilatulbeyt. Uhmila abaabas waa galabta waa iska dhammaynaynaa baabkan, xoogaa waana dhibay, cabaara lagu dahay inoo adkaaday. Galabta waa iska dhammaynaynaa, mada degsanin wax yaraa, mana dhib badna. Haye, ahmil abaa basratin alghifaari kada smuhu xumaylun mac isgaari. Ahmil, ihmaali oo dhibicda ka qaad, abaa basrata alghifaari, ma garat, ninka Abaa Basra Alghifaari la yidhaahdo ihmaaliyo oo nasar ha dhihina, ba ka dhigoo basrata ka dhig. Kada smuhu ismigiisana, ma garatay, asagana maaragtay dhibicda ka qaad oo ihmal. Xumaylun huwa Xumaylun waayo ismigiisoo maca isqaari adigoo yaraynaayo oo musaqar ka dhigaayo. Marka halkan waxaa weeye Basra, Abaa Basra, yacni Abaa Nadra ma ahan, ma garatay, ee Abaa Basra waayo oo maaragtay saadka waxaad ka dhigtaa waxaan dhibic lahayn. Magaciisa oo Xumayl ana Jumayl ha dhihina, Xumayl ka dhigo, xa wax mala ka dhig adigoo tasqiirinaya, saasuu ka wadaa. Yacni ana Abaa Basrata madbuudun bisaadi, kadaa yuhmalu ismuhu Xumayl, ma garatay, isagana ihmaal laga dhiga iyadoo la tasqiirinayo, saas camaluu ka wadaa. Abaa Basrata ninka la yidhaahdo ahmil ihmaali Abaa Basrata Alghifaari oo saad ka dhig, kada ismuhu magaciisana asagana ihmaali oo xaa ka dhig. Xumaylun huwa Xumaylun waaye mac isqaari. Oo maxaa la yidhahdaa? Xumayl ibnu Basrata bnu Waqaas, Abuu Basrata Alghifaari, waa saxaabi, Masaruu degay, Masaruu ku dhintay. Xadiidkiisa Bukhaari fi ladab almufrad iyo Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa'iyaa wariyey. Saqir Xukayman ibni Cabdillaahi uma Cabiidata bna Alxadramiyi laa tadum dheh. Saqir Xukayman, markii hore Xukaym waa soo marnay oo la tasqiirinayo, laakiin Xukaym kalou ahaa. Muslim wuxuu ziyaado leeyahay nin la yidhaahdo Xukaym ibnu Cabdillaahi ibnu Qays ibnu Makhramata bnu Lmutalib oo saduuqoo dabaqada raabicada, wuxuu dhintay 118.
Xadiidkiisana Muslim iyo asxaabu sunan arbaca wariyey. Marka Xukaym ibnu Cabdillaahi ibnu Qays ibnu Makhramat Almutalib leh ibnu Cabdimanaaf, Mualibka Mualib ibnu Cabdimanaaf wuxuu la dhashay Haashim, maaragtay nabiga awowgiisii labaadou la dhashay. Naxnu Bnulmualib shayun waaxidun, waa ninka uu Shaafici ku abtirsado. Shaafici marka Mualibi la leeyahay, Mualib ibnu Cabdimanaaf uu ku darsadaa, laakiin dadku waxay isku khaldaan Mualib ibnu Cabdimanaaf iyo Cabdulmualib. Mualib Cabdulmualib adeeru ugu yahay. Cabdulmualib magaciisa asalkiisana shay baa la dhihi jiray. Cabdulmualib maxay ugu baxday? Aabbihiis Hishaam ansaaruu ka guursaday Madiina. Markay Cabdulmualib oo Shaybe la yidhaahdo dhashay, aabbihiis waa uu safar Hishaam, waa uu dhintay. Waa maqlay adeerkiisa Mualibaa maqlay walaalkiis wiil inuu meeshaa ku dhalay. Waa uu soo doontay. Markii hore waa u diiday, wuxuu dhaha wiilkan aabbihiis Haashim Quraysho madax waa madaxtinimadiisoo qaadana keeno wiilka. Wiilkiyaa lagu soo daray. Xogaa waa yar maarnaa, Mualibna waa caddaa. War wiilkaan maxaa waxa waa Cabdulmualib baa la yidhi, addoon oo wato. Saasay Cabdulmualib ugu baxday. Dada badana waxay qaldaayeen, waxay leeyihin naxnu Cabdulmualib shayan waaxidun, maxay tahay iyo Cabdulmualib? Mualib markii la yidhaahdo waa Cabdulmualib adeerkiisoo Haashim uu la dhashay. Markaa isku qaldanina, marka dad badana xoogaa isku qalda. Ee asalka magaca Cabdulmualib waxa waa shay baa la dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi saqir Xukayma bni Cabdillaahi, oo ninka mualibiga ah ee dabaqada raabicada, taskhiiru Xukaym dheh. Uma Cabiidata ibn Alxadramina laa tadum. Waxaan soo marnay Cabiidata iyo Cubaydata. Bukhaari wax Cabiida la yidhaahdo, Cabiidatu Salmaaniya ku jira iyo Soomaala iyo xoogaa kale. Muslim wuxuu la dheer yahay nin Cabiidata bnu Sufyaan bn Alxaaris Alxadrami Almadani, waa nin hiqao dabaqada haaliثada, xadiidkiisana Muslim iyo asxaabu sunan arbacuu ku jiraa. Macnaa Bukhaari ninkan Cabiidata ibn Alxadrami waxba kuma laha. Marka magaciisuna waa Cabiidata bnu Sufyaan ibn Alxaaris Alxadrami, taasoo kale waa. Marka ha godinoo Cubaydata ha dhihin, ee wuxuu raacsan yahay sidii Cabiidata Salmaan ayuu maaragtay isaguna uu caynku kordhigan yahay. Cabiidata bna Alxadrami laa tadumma, ha godinoo Cubaydata ha dhihin, ma garata. Waftax Abaa Caamir bni Cabada wabnilbarandi Haashimun faafridah uu dhaha. Waftax fatxi Abaa Caamirin, Caamir aabihiis ibni Cabadah ahaa, Caamir ibni Cabadah dheh marka yaa oo Caamir ibni Cabada Alkuufi Albajali, muqadimada Muslim ayuu xadiid ku yahay. Abu Iyaas Alkuufi waa hiqatun min athaalitha. Muslim muqadimada ayuu wax kaga wariyaa iyo Ibnu Maaja. Marka ninkaas waxaa tidhaahdaa Caamir ibni Cabadah dheh, Cabdaha dhihin. Haye. Wabni lbarandi, haa, Ibn lbarandi aabbihiisa Haashimin ahaana fa afridah. Marka waxaa fiican inuu yidhaahdo, wuxuu leeyahay Ibnulbarandi, Berandi maaragtay inankiisa Haashimin ah, asagana cayntiisa oo maanta ma arkaysaa Cabadda ha dhaho oo fa afridah kala yeel. Marka hadalkan waxaa laga fahmayaa ninkan Haashimka ahi inuu Muslim oo wax ka wariyo, laakiin ninka Muslim wax ka wariyo waxaa weeye waa Caliy ibnu Haashim ya ibn Albarand, yacni ninkaasaa wax ka wariya, ma garat.
Ibn albariid dheh. Ha, bariid waaya, ha, bariid waay, sax. Wabni albariidi Haashimin faafrida. Wabni lbariidi, ibn albariidna, ma garatay? Waalida ibn albariid oo bacda kor dhig, ma garatay? Soo maaha Haashimin ahaayo fa afridah kaliyeel. Marka hadalkiisa waxaa laga fahmayaa ninkan Haashima inuu rijaalu Muslim uu yahay. Rijaalu Muslimna waxaa ah Caliyi ibni Haashim ibni Albariid, ninkaasaa rijaasha marka Muslim ninkaasaa ah marka. Nacam, Cali ibni Haashim ibn Albariid waana saduuq, xoogaa shiicanimo ay ku jirto. Waa min siqaari thaamina, 180-kii ayuu dhintay. Ha, wabna albariidi dheh oo bacda kor dhow, ma garatay? Waftax Abaa Caamir ibni Cabada wabna albariidi Haashimin ahaayo fa afrida, oo waxaad leedahay waa Caali ibni Haashim ibnu Bariid, yacni bacdaas marka kordhow uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: wadmum Cuqaylan fi lqabiili maca Abi Yaxya Alkhusaaciyi, maca Abi Yaxya Alkhusaaciyi kamaadin tusibi. Shiikhan waxuu idin dhigi, wuxuu dhaha hadduu dhihi lahaa Cabadatun waalidu Caamirin futix jaddu Caliyi Albariidu yanfatix, saasaa fiicnaa lahayd. Jaddu Caliyin Albariidu ahaa yanfatix, saas inuu yidhahdaa fiicnaa laheed uu yidhi. Wadmum Cuqaylan fi lqabiili maca Abi Yaxya Alkhusaaciyi kamaadin tusibi. Cuqayl wax la yidhahdo Bukhayri waxaan ku soo marnay raawi Zuhri oo Cuqayl ibnu Abi Khaalid Aleyli ayaan ku soo marnay. Halkan Muslim markii la joogo labaa ku soo darantay qabiilada oo reer Bani Cuqayl la yidhaahdo, ma garatay? Oo xadiiday ku jirta kaana Thaqiifu xaliifan libani Cuqayl oo kale, iyo nin la yidhaahdo Cuqayl, Yaxya bnu Cuqayl nin la yidhaahdo Albasri. Labadaas kii horena waa uu la wadaagaa Bukhaari, Cuqayl ibnu Abi Khaalidna waa uu la wadaagaa. Halkoona qabiiladaas oo Cuqayl la yidhaahdo waa ninkan oo kutubaha ducafadaa leh Cuqayli qolada loo nisbeeye waayo. Hay, wadmum Cuqaylan oo filqabiili ahaatay maca Abi Yaxya, Yaxya aabiis, kunya maahan, Yaxya bnu Cuqayl Albasriyi naziilu Mar, waa saduuqun min athaalitha. Bukhaari fi ladab almufrad ayuu ku wariyey, Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Kamaadin kii horoo tegayba oo Cuqayl ibnu Abi Khaalid, ma garata, Aleyli oo kale tusib waad asiibaysaa. Marka Cuqayl Bukhaari labaa ku sugnaa, Muslim saddexaa ku sugan. Middan oo qabiilka Alcuqayl had loo nasbeeyo iyo Yaxya ibnu Cuqayl Albasri iyo kii hore Bukhaari ku jira oo ahaa Cuqayl ish ibnu Abi Khaalid ayaa ku sugan. Waa dhammayna, galabtaa ka takhalusaynaa, yaa waa u fariisanaynaa galabta. Bismi illah. Wuxuu yidhi: Cayaashu bilyaa'i bnu Camrin Alcaamiri maca nuqdatin wahaakada bnu lximyari. Cayaash iyo Cabbaas waa soo marnay, kolley saddexay ahaayeen. Hadda Muslim wax laba kaloo ku darsaday. Cayaashan oo bilyaa ahaaday ibnu Camar Alcaamiri ninka la yidhaahdo waaye, maca nuqdatin dhibcayn lala qabo oo shiinka dhibcaynaya Cayaash la leeyahay. Wahaakadaa Ibnulximyari, Ibnulximyari ninka la yidhaahdo, labaduba Cayaash oo Muslim ku jira waayo.
Dee kuwii Bukhaarina intuu ka waafaqo wuu ka waafaqay. Midka hore waa Cayaash ibnu Camr Alkuufi, hiqatun min alkhaamisa, Muslim iyo Nasaa'iyaa wariyey. Kan kalena waxaa la yidhahdaa Cayaash ibnu Cabbaas Alximyari Almasri, waa hiqatun min kubaari saadisa waaye, 133dii uu dhintay, waa rijaasha Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca. Marka intii hore ku soo barnay Muslim intaanu ziyaado leeyahay labadan. Cayaashu bilyaai bnu Camri Alcaamiri maca nuqdatin wahaakada bnu Lximyari. Cayaashu bilyaai u ahaaday ibnu Camrin waayo, xaalo u ahaaday bilyaai ibnu Camri Alcaamiri maca nuqdatin, adoo shiinka dhibcaynaya. Wahaakadaa waxaa lamida ibnulximyari ayaa lamida. Marka Cayaash ibnu Camr Alcaamiri Alkuufi waa dabaqada khaamisada, waa hiqo. Kan kana Cayaash ibnu Cabbaas Almasri Alximyari isaguna waa hiqatu min asaadisa. Wuxuu yidhi: Riyaaxu bilyaai Abuu Ziyaadi wa kunyatun lahu bilaa tardaadi. Riyaaxu bilyaa oo Rabaax iyo riyaaxa halkan marka rabaaxa badada riyaax oo bilyaa'i oo Muslim ku sugan Abuu Ziyaadi waaye, Ziyaad aabbihiis oo Ziyaad ibnu Riyaax Abuqays Albasri, iyo wa kunyatun lahu, kunyo oo leey bilaa tardaadi, oo asagana Aburiyaaxa la yidhaahdaa. Laakiin culimmadu waxay rajaxeen sida Xaafid Ibnu Xajar kunyadiisa Abuqays inay tahay. Aburiyaax nin kalea la yidhaahdo oo kutubaha lixdaaba aan riwaayo ku lahayn, laakiin ninkan kunyadiisa sida saxa tadriibka iyo ku yaal ou rajaxay waa in kunyadiisa Abuqays ay tahay. Riyaaxu bilyaai Abuu Ziyaadi wa kunyatun lahu bilaa tardaadi. Riyaaxu bilyaai xaalo ku sugnaaday Abuu Ziyaadin, Ziyaad aabbihiisa waaye, waa Ziyaad ibnu Riyaax Abuqays Albasri, waa hiqa dabaqada haalitada, xadiidkiisa Muslim, Nasaa-i, Maajo ku yaala. Wa kunyatun lahu iyo kunya bilaa tardaad. Laakiin waxaan dhahnay in kunyadiisa Aburiyaax ay tahay waa laga raajaxsan yahay. Maxaa raajaxa? Kunyadiisu inay tahay Abuqays ay tahay. Wa kullu maa fii dayni walmuwaطa'i fahuwa alxaraamiyu biraa'in dabda. Wa kullu maa fii dayni, waxa saxiixayn ku sugan iyo walmuwada, fahuwa alxaraamiyu waay biraa'in dabdan, xagga dabdiga. Beydkan shiikha xoogaa waa lagu haystaa, sababtoo ah Ibnu Salaax iyo Ciraaqi iyo shuraaxda waxaa ku sugan inay xizaami ay tahay, oo Ciraaq wuxuu yidhi: wansub xizaamiyan siwaa man ubhima. Man ubhima waa ninkan dambe oo ila ladii ubhima uu leeyahay. Mar kolley sidaanaa dhacay Suudi iyo shuraaxdiisa iyo taqriibka iyo tadriibkaba, laakiin de khaladkaas meel ma culimmadii alifta lafteedou ka dhacay mase nusaakhdiyou ka dhacay? Laakiin kolley kitaabka lama bedelayo, laakiin waxaa weeye xizaami waaye, fahuwa alxizaami bizaa'an dabdan, saas in la yidhaahdaa saxa. Oo Ciraaqi wuxuu leeyahay: wansub xizaamiyan siwaa man ubhima. Siwaa man ubhima waa ila ladii ubhimadan uu ku sheegi doono. Ila ladii kii maahana ubhima la inhihaabiyey can Abilyusri, saxaabiga Abilyusri la yidhaahdo, qofka uu ibhaamiyey uusan magaciisa uusan sheegin, fii Muslim uu ku ibhaamiyey, fa ina fiihi fiigiisa alkhulfa, fa ina fiihi fiigiisa haa alkhulfu, khilaafkii baa qarra ku sugnaaday. Kaa khilaafa marka ku jiro, ma xizaamiya mase waa xaraami? Culummada qaarba qolay rajaxayaan inuu xizaamiya inuu xaraami uu yahay, wa ilaa inta kale sida raajixa waa xizaami, sida Ciraaqi uu leeyahay wansub xizaamiyan siwaa man ubhimaa. Siwaa man ubhimaana waa ninkan waayo yacni.
Ila aladii kii maahana ubhima la qabiye can Abilyusri, saxaabiga Abilyusri ninka u ibhaamiyey oo magaciisa uusan sheegin, kaasoo fii Muslim uu ku ibhaamiyey. Fa ina alkhulfa khuli khilaafka qara fiihi waa uu sugnaaday, oo maxizaamiya mise waa xaraami waa ku sugnaaday. Waxid Zubaydan maa cada bna Salti wawaaqidun bilqaafi fiiha ya'ti. Halkaana Zuyayd iyo Zubayd aa laga hadlayaa. Waxid Zubaydan, Zubayd hal dhibic keliya ka dhig, Zubayd dheh oo Zuyayd ha dhihin, hal dhibic sii. Maa cadaa Ibna Salti, Ibna Salti ninka la yidhaahdo wixii ka soo hora, isagu waa Zuyayd ibnu Salti oo isaguna Muwad uu riwaayo ku leeyahee ma kulahan saxiixeynka. Marka wixii saxiixeynka ku sugan maxaad dhahaysaa? Zubayd. Amaa Ibnu Salti oo Muwada ku sugan maxaa la yidhahdaa? Zuyayd Ibnu Salti ayaa la yidhaahdaa. Marka Zubayd ibnu Alxaarith ibn Cabdilkariim ibn Camr ibnu Kacab Alyaami Abu Cabdiraxmaan hiqatun habtun waayo. Waxid kaliyeel oo ba dhibic kaliya ka dhig Zubaydan maa cada bna Salti wixii ka soo haro asaga Zuyayd dhibaarata. Wawaaqidun ninka la yidhaahdana ya'tii wuu imaanayaa fiiha saxiixaynka iyo Muwadaba bilqaafi qaaf. Waa Waaqid ibnu Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdullaahi ibnu Cumar Alcadawi Almadani, waa nin hiqa min asaadisa, xadiidkiisa Bukhaari, Muslim, Nasaa'i. Waa reer Cumar ibn Khadaab waaye Waaqid. Marka Waafid saxiixaynka kuma sugna, Waaqidaa ku sugan. Amaa kutubaha kale Waafid waa ku sugan yahay, sida nin la yidhahdo Waafid binu Salaama iyo Waafid binu Muusa iyo waa ku sugan yahay. Laakiin Waaqid waa ninkaas reer Cumar ibnu Khadaabo, waxaa dhaha Waaqid ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab waa. Wawaaqidun bilqaafi ya'ti oo imaanaya fiiha, ay fi saxiixayn ayuu imaanaya. Bilyaai alayliyu siwa Shaybaana laakinahu binasabin maa baana. Bilyaa'i buu alayliyu ahaaday, ayli iyo uballi ayaa laga hadlayaa, soo maaha? Ayli baa badan oo saxiinka ku sugan. Marka biyaa alayliyu ahaaday siwaa Shaybaana, Shaybaan wixii ka soo hara maahan. Shaybaan ibnu Faruukh Aluballi waa saduuq xasanu lxadiida min ataasica, 235-tii buu dhintay. Xadiidkiisa Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa ayaa wariyey. Marka Shaybaan ibnu Faruukh Aluballi waayo. Marka rag Qaadi Ciyaal ayay ku sugan yihiin, waxay yidhaahdeen Uballi kutubaha lixdaa kuma yaallo. Qaaraa ku qabsa, waxaa la Shaybaan Faruukh Aluballi waayo. Waxaa la yidhi marka lagu daaweeya isagoo mansuuba Muslim kuma yaalo, Shaybaan Faruuq buu leeyahay Aluballi ma dhahaayo. Marka hadduusan magacan Uballi uusan ku soo oran laguma qabsan karo, sababtoo magacan Uballi kuma yaalo saxiinka. Sax nisbadiisu way tahay, laakiin kitaabka kuma uu yaallo. Marka bilyaa'i bow alayliyu ahaaday siwaa Shaybaana Shaybaan Faruuq maana, laakinahu binasabin ay mawsuufan binasabin, isagoo nasab ku sifaysan maa baana ma uusan ku caddaanin oo marnaba Saxiix Muslim Shaybaan Faruuq unbuu dhaha maahane Aluballi ma ku daraayo. Marka nimankii yidhi Aluballi saxiixeynka kuma jiro, Muslim kuma jiro, laguma qabsan karo. Limaada? Nisbadaa isagoo wato Shaybaan Faruuq Aluballida isagoo wato ma ku jiro, bis Shaydaan Faruuqa ku gaabsada. Ee hadduusan ku jirin marka Muslim kuma jiro ninkii yidhahda qalad ma samaynaa la yidhi, marka yaan lagu qabsanin. Nacam. Bilyaai alayliyu siwa Shaybaana laakinahu binasabin mabaana.
Alayliyu bilyaa'i buu ahaaday, siwaa Shaybaana maahane, asag waa Uballi waaye, laakinahu maa binasabin, ay mawsuufan binasabin, asagoo nasabkiisa Uballi loo nisbeeyey maa baana, ma uusan ku caddaanin kutubta. Walam yazid Muwada'un in tafdanii siwaa bidami Busr bni Muxjani. Markii Bukhaari iyo Muslim lasoo sheegay, waxaa la yidhi intaan unba maaragtay Muwada Ibnu Maalik la dhex wadaagaa. Wax uu la siyaadsaday oo mukhtalifkaas waxaa jira markii Busri iyo Bishri iyo laga hadlaayey ayuu asagu waxaa ka la yidhahdo Busr ibnu Muxjan Addayli oo saduuq min dabaqati raabica ah, xadiidkiisana hadda kutubaha sita nisaa'iya ka wariya. Ninkaas unbaa ku jira marka, wax kaloo ziyaadaa isaga kuma jiraan. Saas camaluu ka wadaa. Macnaa Muwada dee maxaa loogu soo daraa qofku leeyahay? Dee Muwada shaykheynka dee asagaaba asal u ahoo dee axaadiida ay warinayaan saasay Maalik u hoobanaysaa, soo maaha? Isagaaba marka asal u ahbo ma caragta. Ilaa Imaam Maalik asaaniidda aad ugu hoobataa moogta. Badanaana axaadiida laga wariyaa Muwada ay ku yaallaan, qaar khaarijal Muwada looga maaragtay looga wariyana waa jiraan oo Muwada aan ku oolin, laakiin ruwaadda hiqaadda ay ka wariyaan, ay leeyahay maalan rawaahu Maalik fii khaarij almuwada la leeyahay. Walam yazid Muwada'un ma ziyaadsan in tafdanii, haddaad nin fadinoo dhugmale aad tahay, siwaa Busrin Muxjino oo bidammin ku sugnaaday, ma garatay? Busr ibnu Muxjam oo Busri la yidhaahdo oo la damiyey bis, intaasaa marka ayaa ziyaado ku ah. Halkaasoo muttafaq mukhtalif. Bal horta balkan naga dhamaada, Allah noo fududeeyo. Sal allahu calaa Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Xoogaa dhowaad samaan waa la fahmaya. Haddaad xoogaa ku celcelisaan xafidaan weli waa fiican yahay, waa fahmaya.